Uganda waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah oo siyaabo kala duwan u jooga dalkan. Qaar baa ganacsato ah oo dhaqaalaha Uganda meel fiican uga jira, qaar baa qaxooti ah oo sugaya in dalal kale loo sii qaado, qaar baa arday ah oo cilmi ahaan u soo doontay, qaar baa deegaan noqdoo ka soo muuqday fidinta diinteenna suuban ee Islaamka. Qaarna xilligii dagaalka caalamiga socday ayay yimaadeen oo muwaadiniin Ugandhais ah bay noqdeen, iyagoona weli Soomaalinimadoodii sideedii u haysta. Haldoorka Kampala wuxuu idiin soo gudbinayaa haldoorka Soomaaliyeed ee Kampala ka soo dhex muuqday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Halaabur Cabdiqani Bashiir Cali Gallayr, ku nool magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikh nololeedkayga soo koobo. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob, 1996-dii, 10-kii bishii toddobaad. Waxbarashadayda dugsiga hoose ilaa iyo dugsi qur-aanka ilaa dugsiga dhexe waxaan kaga soo baxay gobolka Mudug. Dabadeed waxaan u wareegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo aan ku soo qaatay secondarygii iyo aqoon kaleeto oo la xiriirta. Dabadeedna waxaan u soo wareegay magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaasi oo aan ku biiray jaamacadda Bugema University ee duleedka magaalada Kampala, halkaasi oo aan ka diyaariyo dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka. Runtii waxay ahayd waqti hore oo aan aad u yaraa, anigoo markaa ku nool gobolka Mudug ayaa waxaa igu dhashay ama aan arkay inaan wax curin karo. Waxaana iiga horreysay taas, waxaan ahaa qof jecel dhegaysiga sugaantii hore. Hal gabay haddii aan dhegaysto hal mar, mar labaad kuma ceshan jirin, sidaasaan ku xifdiyi jiray. Dabadeedna waxaan is arkay anoo wax samayn kara. Xaqiiqatan gabaygii iigu horreeyey oo aan curiyo qisaduu ku dhacay baan garanaya, laakiin asagii ma garanayo oo hadda ma xifdisani, waxyaaba badan oo kale iga dambeeyey. Laakiin waxaan garanayaa gabayadii kale ku dhadhawaayoo markaas aan waxa weeye aan curiyey, oo markaa iska ahaa gabayo iska dhalinyaro iyo dhalinyaro hal abuur oo isu gabayda iyo is ataag iyo waxyaabahaas ku shaqa lahaa. Au ka mid ahaana gabay aan waqtiyadaas curiyey oo ku bilaabanayey anigoo markaan dhalinyaro aan saaxiib ahayn, intuu gabay ii tiriyey baan jawaab uga dhigayey. Wuxuuna ku bilaabanayey sida tan: dhagarow libaaxuba hadduu dheel cidla a joogo, hadduu dhala ku haystiyo carruur lagu dhaqaaleeyo, dhihi buu degaa iyo dhir iyo meel dhufaysya lehe, hadday dheeha geli mirato oo gaadha dhinaciisa, dhanwarrada markuu dhab intuu yidhaahdo habeen madaxa dheereeyo, dhanwarrada markuu kala bixiyo dhiigga iyo jiirka oo dhanaqsadoo ruugo yuu dhinac ka aadaa. Dheehadaas ninkii laga diliya dhaladka geeliisa dhangad kuma halleeyiye inuu dhabi la aadaaye, dhamma iyo wuxuu raadsadaa dhowr nin oo kale, ayaguna dhibaatooyin iyo dhaawac oo u halis. Aniguna dhiggiisaan ihiya aarka dhamacdaa, laba dhalan haddaan kala nahoo dhibi ku soo gaadhay, dhimbishii diraacdii haddii dhaawac kugu yaallo, aadanow inaan kaa dhakhtara waa waxaan dhicin. Gabay noocaasu ahaa aad u dheer oo intaasa ka soo qaadanaya aan ugu jawaabayay yar saaxiibkaya. Waxaa jiray gabayo kale oo ayaguna aad u fara badnaa oo waqtigaa kadib ahaa. Marka hal abuurnimadaydu waqtigaas ayay ahayd, sidaasina kusoo baxday.
Tusma la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid ahaa gabayadii aan curiyey dhammaadkii 15kii, bilowgii 16kii ayaan curiyey. Marka gabaygan Tusmo runtii waxaa igu dhaliyey waxay ahayd waxaan arkay, waxay ahayd waqtigu ugu badnaa oo tahriibta lagu dhammaanayey oo dadka Soomaalida ay aad dhalinyaradu ugu dhammaanaysay. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo aan garanayo oo tahriibay, oo qaarkood Yurub ay gaareen, qaarkoodna Yurub intaysa gaarin meelo dhex ay ku nafawaayeen sida saxarahoo kale, qaarkood lacago badan laga shubayo faamilkoodii aan waxaysan. Marka gabaygan wuxuu ka hadlaayey tahriibta iyo aqoontu muhiimadday leedahay. Qaybta ugu dambaysoo kale wuxuu kaga hadlayaa toobadda. Kolley marka waa barnaamij waraysi oo qayb baan ka soo qaadanayaa si aan qaybaheena kale ugu gudubno.
Marka qaybtaas noo soo qaad ka hadlaysa.
Okay, wuxuu ku bilaabanayay gabaygaani sida tan: Ta'da maansatiirkii murtida tubaha suugaanta in dhoweydba waataan ka tegey ta'yo wowgiiye, ma tubaaxin maansooyinkii igu tilmaanaa, saakana wuxuunbaan tabaya kuma tiraabeen. Innagoo turaab hodana iyo tacab naloo dhiibay, innagoo tijaaron fakhrigu meel naga taaban, taangi iyo tariigoo dhashiyo sidigta toogays, loda aan tabcayniyo arigoo tiro wax dhaafsiisan, webiyada turqanaya badaha nala ku soo teedshay, timirtiiyo haruurkiiyo midhaha lagu tanaadaayo, intaasoo tabiinaa iyadoo taajirina siiyey, calankiina noo taaganyoo lagu tiraabaayo, inaan gaala soo tuugsanaa ma ah tawfiiq. Toogashiya tahriibkuna ka daran tawsta oo kale eh, waa cudur la soo tuuray oon loo tabhelahayn, waa cudur la soo tuuray oon loo tabhelahayne oo taranta Soomaaliyeed lagu tiraaya. Waayo dadkii way dhammaanayaan oo taranta Soomaaliyeed lagu tiraayaaye toddobaadka maalmaha tirsiga bilaha taariikhda kumanbaa badaha tiimbadiya xeebta Talyaani, kuwo kalena taangiya xabsaa lagu taxaabaa. Turkigiiyo raggaa taygaliya heedha Talyaani waa niman tashaday oo waqoo tuugmin aadmiga, ayagaa caqliga tuujiyey oo tallaabsadaye inay dayaxa soo taaban bay taar ku wariyeen. Annaguna tahriib baan rabnaa inaan ku taabnaa. Dhalintii tusmada noqon lahayd taagtii laga qaadiye, ayagoo tacliin yeeshay oo turuqu weynaaday, tashigoodu noqoy Yurub unbaan meel ka tegaynaa. Gabdhuhuna tabtaasoo kale ay wada tilmaameen. Bishii hore kuwii naga tagoo toobiyaha qaaday, taar waxaan ku helay foolxumay taabka geliyeen, ayagoo tilmaan gabarnimiyo taashkii laga gooyey, saxaraha tigtigan tacaddi bay uga tallaabeen. Marka qaybtaa intaasaan ka soo qaadanayaa. Inta badanna wiilkii gabadha isku mid maaho, dee gabadhii markay saxaraha gaadho oo kale ayadii waa la kufsanayaa. Ha gabarnimo caqabado badan baa ku dhacaya, in la kufsadaa dhacda, in noloshii la dhaafiyaa dhacda. Xagga kale wiilkii bay kala mid taho, lacagta inta laga qaadayo wiilkii baa iyadana laga qaadaya. Marka xoogaa dhibaatooyinka jira baan sidaa u iftiiminayay, laakiin gabaygu waa dheeriyo marba caad u dubayna insha Allah, maadaama barnaamij ay tahay intaasaan ka soo qaadanayna.
Marka ma jiraa gabay badan oo sidoo kale gabay aa ka tirisay wadaniyadda, gabay aa ka tirisay ma jiraa?
Tusaale ahaan waxaa jirta horta heese aan ka sameeyey wadaniyadda. Markii lasoo eego dhinaca gabayada oo kale, waxaa jirta maanso magaceeda la yidhahdo Hoga Tusaale. Hoga Tusaale waa maanso aad u dheer oo gaaraysa 325 beyt bay gaaraysaa. Waxay ka hadlaysaa marka dumarka adduunkan aan ku noolahay, haddii aysan joogin dumar, koonku noocee ayuu u ekaan lahaa, maxaase ka suurtageli lahaa? Midda labaad, xuquuqda dumarku ay leeyihiin waa mid intee la eg. Waxyaabaa kaloo ay ka hadlaysa waxaa ka mid a, markaan intaa kasii gudubno, guulah kasta oo adduunka la gaaro oo ragaaro ama halyeeye kasta oo caalamku au ku faano, dumarka ayay u noqonaysaa guushii. Tusaale ahaan, annaga waxaan ku faanaynaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 21 sano geeska Afrika ka waday xorayn ama gobonnimo doon. Haddaba guushii uu gaaray waa sax oo guul buu gaaray, laakiin guushu waxay u noqonaysaa hooyadiis. Haddaan hooyadii soo tarbiyayn, hikaadda ka sixin, meel ma gaareen. Marka waxaan anigu aaminsanahay guul kasta inay dumarka xaggooda u noqonayso. Qaybaha dambe oo kale waxay kaga hadlaysaa waxa la yidhaahdo qabyaaladoo kale. Qaybaha kale waxay kaga hadlaysaa wadaniyadda, oo inta badan siyaasiyiinteennii waxaad moodaa, inkastoo ay jiraan rag badan oo fiican, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin haddana qaar badan oo aan siyaasaddii ku fiicnayn ama u fakeraya siyaabo waddankooda inay burburiyaan ayaad arkaysaa. Qaybaha u dambeeya oo kale waxay kaga hadlaysaa maxaan dhaxli karnaa haddaan qabyaalad ku jirno. Waxaan dhaxli karnaa waddankii inuu boqolaal calan yeeshay, calamadaasna gobol gobol loo kala gooyo, gobol gobolkaasna weligiis uusan adduunka aqoonsina ka helin, la noqdo markaa maxamiyad la isticmaaro, la isticmaarsada ay noqoto. Marka saasay ka hadlaysaa.
Noo bilow marka.
Okay, marka maasaa sidaana ku bilaabanaysaa. Waxaan curiyay hameen jamca, sidaanana ku bilaabaya. Waxayna ahayd 17kii. Caawa waa haminayaa, waxbaan haaminayaa, hurdo waa ka maarmaa, hindisaan qorsheeyo, fikrad baan hadwinayaa, hawadaan u dirayaa, hudhud baan wax farayaa, reer baan hayaansho, hirdooglaan ku furayaa. Waa hoga tusaale oo gabay heerarkiisee, haddaan himiladaydiiyo ujeeddada ku hiigsado, dumar waa haldoor iyo halbowlaha wadnaha haba, waa hoyga noloshiyo dalka horumarkiise, waa hibe adduun iyo janno hoos qabow oo nin walbaa inuu helo halgan ugu jiraayo u halliga naftiise. Inay lama huraan yihiin guulaheenna hodankaa markuu Aadan ku hamiyey, u hibeeyey Xaawoo, haaneedka feertiyo haraggiisa ka askumay. Markii la abuuray Nebi Aadan, waxaa la ogaada koonkan rag keliya inaysan ku noolaan karin, dumarka ay muhiim yihiin. Saa darteed waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala au uumay Xaawo, waa uu ka uumay Aadan feertiis. Marka saasaan uga jeedaa taariikhda hodankaa aan idin hibeeye. Sayidkii hubaysnaa, diinta hodanka ku ahaa, Ingiriiska haraq jaray, koofil haanka ugu shubay, waa geesi hanadee sohooya may dhalin. Axmed Guray halyeygii wayaanaha halligi jiray, har dharaara duhurkii inta farasku hawlgalo dhiigoodu hilimada sida daadhiqlayn jiray, waa geesi hanadee sohooya may dhalin. Halyeygii Siyaadee shisheeyaha handadi jiray, qarankiisa hagi jiray, Xabashida haraatiyey, Harar iyo Hawaashiyo ka hantiyey dhulkii hore, waa geesi hanadee sohooya may dhalin. Inay dumar haldoor yihiin, nafteenna inay hanteen hubaal weeyaan ragow, horaadkoodaan jaqnoo naftooday noo hureen, hikaadday naga saxeen, hareertay naga socdaan, inaan guul hananna iyo hormuud bay nala rabaan. Annana maxaa nala ka rabaa marka? Annana waa inaan hufnaa, niyadda u hagaajinnaa. Xaqooduna waa hubaaloo markay laba goor hanteen ayuu aabboo mar helay. Hadday hooyo weyn tahay ama gabarh hurya'a tahay ama ay yar hanaqaadoo haasaawo leedahay, dhammaantood waa haldoore. Hantaaq iyo ciil habadin wanaagga u hadiyadee. Nafsigu waa hiiliyaaye, halaaggu intuusa dhicin waa inaynu u hagar baxnaa, xaqooda u hiilinaa. Haybsooc waa laga gudbiyo jinsigii lagu hawlanaa, haweenkuna waa hormuud mishiinkii hanadadiyo halyey soo saari laa inay hor a leeyihiin miyaa la hilmaansan yahay? Marka halkaa waxaan uga jeedaa dumarku iyo ragga sharciga Ilaahay baa sheegay oo sharciga xaggiisa ma sinna, laakiin marka human being la eego ama waxa la yidhaahdo nolosha aadmiga, way siman yihiin. Saa darteed mishiinkii soo saarayay cid kastoo dunidan wax ku soo kordhisa ayagay noqdeen. Marka sidaas ayaan taasna uga jeedaa. Hoggaamiye daacadoo dalkooda u hagarbaxoo shisheeye u hiilin iyo hanuuniyihii bulshada inay hor a leeyihiin miyaa la hilmaansan yahay? Markuu qarankii habsaday, hankii Soomaaliyeed halaagu markuu ku dhacay, hoggaamiye koox watoo anaa ree hebela iyo hantida waan qaadan iyo BM baan haysannaa shacbiga ku hujuumi jiray, halaaggii waayihii, hantaaqdiya gaajadii, hantaaqdiiyo geeridii, hamuuntii gaajadii, halaaggii waayihii markuu shacabkii huf yidhi, kuwii isku hawlayee bogsiintii haarihiyo heshiiskii beelihii horyaalladu kala qabeen, kuwii isku hawlayee kuwii isku hawlayoo kuwii isku hawlayee kuwii isku hawlay iyo hormuudkii inay yihiin naftiya maalkaba u huray hablaha Soomaaliyeed miyaa la hilmaansan yahay? Adduunyadu waa hayaan, hirdooglaa loo socdaa, hirdooglaa loo socdaa. Cilmiga waa lagu hodmaa, jahliga waa lagu haftaa, garaad baa lagu hadlaa, xumaantaa laga haraa, samaantaa lagu hirtaa. Da'duna waa hoga tusmiyo hoggaankii waayahoo iftiinkay kugu hagtaa. Maxaad ka weynaanaysaa haddii aysan jirin cilmi kuu siyaadaya markastoo aad weynaanaysid? Waa in waaye aragnimadu ay ku tustaa waddada saxda. Marka taana wax yar baan ka sheegay, maansada aad ba u dheer tahay, halkaasaan uga gudbaynaa iyadana, kuwa dambana dib baan ka soo qaadanaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala.
Waxaan nagu sii xijinayaa gabaygii la magac baxay Dhambaal Caashaq. Runtii gabaygaasi wuxuu ahaa gabay aan curiyey 2017-kii ama 2017-kii ayaan curiyey. Gabaygaasi ujeeddada aan ka lahaa ama waxyaabaha igu dhaliyay haddaan wax yar ka hadlo waxay ahayd, waa gabay jacayla. Marka waxaan ka fekeray haddii tusaale ahaan au dabcan jacayl igeli lahaa ama aan doonayo gabar aan jeclahay inaan gabay ku ammaano ama waxa ay tahay aan cabbiro ayaan isweydiiyey. Waayo waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gabayo badan oo inta badan jacaylah ka hadlaya. Marka dhaqankii hore Soomaalida, marka gabayga laga hadlayo oo la rabo jacayl in looga hadlo, waxaa gabadha ammaanteeda lagu soo qaadan jiray sida waxyaabaha dabiiciga ah, sida dhirtoo kale, iyadoo roob badan da'ay oo dhulku qurux badan yahay oo doog yahay oo kale, roob soo curtay oo soo muuqdoo kale, fardaha oo kale. Markii fardaha inta habeenkii la doodo, sida taariikhyahanadu ay sheegaan, la doonayo in lagu duulaan tago, aad buu u qurux bataa. Wuxuu yeeshaa dhex yar oo ayuu yeeshaa, laba qaar buu noqdaa. Marka wuxuu noqonayaa muddo dheer ayuu ordi karaa. Markaas kalaa subag inta la siiya lagu duulaan tegi jiray, sida taariikhyahanadu ay sheegaan. Marka waxaa lagu soo qaataa sida farde la rabo in guluf lagu galo. Marka tusaale ahaan aniga waxaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan inay kusoo qaataan waxyaabaha hadda jiro casriga, inkastoo waqtigu haba meel uu joogo. Marka anigoo taa ka duulaya ayaa waxaan sameeyey humaag ama muuqaal jacayl ah oo anu aan samaystay, kaasoo aan doonayey inaan markaa fikirkayga ku cabiro. Runtii gabaygii markaan sameeyey waxaan soo dhigay page-kayga, dabadeed abwaanin badan baa arkay, silsilad buu isu bedelay. Silsiladdaa laba gabay baan ku lahaa. Waxaan rabaa marka kii hore halkaa inaan ku duubo, laakiin abwaanin badan baa kasoo qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin abwaan Samawada Sahal Axmed, abwaan nin la yidhaahdo Cumar Xasan Kabane oo abwaan weyn oo nin da' weyn ah ay ka mid yihiin, oo ilaa iyo 8 iyadoo maraysa ayaan markaa dalkii isaga soo tegey. Dabadeedna howlo kale oo aan galay darteed kamaan qayb qaadan, sidii bay xoogaa moodaa inay ku hakatay. Marka gabaygaas Dhambaal Jacayl qaybta hore arar baan ka dhigayaa. Waxaanan arartaa kusoo ararnayaa rag abwaaniin ah oo da'yara iyo abwaaniintii hore, sidii kuwii tiriyey silsiladii la ohan jiray Goba oo kale, Ismaaciil Mire ay ka mid ahaayeen. Qaybta dambena waxaan kusoo qaadanayaa gabadha, yacni ama humaaga jacaylka aan samaystay, waxyaabaha aan ka aaminsanahay ama sida ay ila muuqato. Ugu dambaynna qaybta dambe xaragadii aan ka bixin lahaa iyo wix la mid aha baan kusoo qaadanaya. Marka kolley barnaamijka ma awoodin inaan dhammaystirno, laakiin gabayga haafka hore oo kale baan kasoo qaadanayaa. Marka gabaygu sidaan ayuu u dhacayay. Dha'da maansadhooyaalka gabay dhuraha suugaanta anigaa ku dheerayn jiro layga dhuunyadaye, waa dhaxal awoowee, murtidu ma ahan dheeldheele, dhabbana lagama soo leexsadee waad ku dhalataaye, dhagay maqalla maahiya waxaan dhuunta kuu marine, dhabbaheeda wiilkii yaqaan dhaxalla loo siiyey, asagoon dhibaatoonin buu madal ka dhiibtaaye, anigana dharaaraha kan way iga dhufaanayde, afka kama dhahayn maansadaan dhaabadayn jiraye, ha yeeshee wuxuunbaa dhaco waa ka dhaar maraye, sidii oday wakhtigu dhaawiciyo dhobir la imoodiye. Marse haddii dhambaal muuqda iyo dhirif isoo gaaro, ama aan jacayl dheef leh iyo dumar ku dhooldhoolsho, ama aan dheeha sidigteeda iyo dhudi ammaanayo, ama aan gammaan dhiiran iyo faras ku dheelmaayo, sama wade dhiggiisaan ihiya dhaladka qoordheer gallayr oo murtida dhuuxa baan dhinaca saaraa. Siduu bilig u dheeraysan jiray heese wada dhuux leh, dhaga jilic tixduu dhiibi jiray dhexalgal weeyaane, Dhaga Dheere Cali Daahir baan ugu dhowaadaa. Marka halkaas qaybta hore aan soo qaadanayo in yar haddaan macneeyo, ragga abwaaniinta oo aan kusoo halqabsanayo oo dhan waa rag abwaaniin ah oo dhallinyaro ah. Ninka la yidhahdo Dhaga Dheere waa nin weyn oo abwaan weyna. Marka waxaan leeyahay ma gaaro, laakiin waa ugu dhowaadaa, saasaan usoo qaadanaya. Guba wiilashii dheh furoo dhaabadda u aasay, Cali Dhuux dhambaal ku tirshiya carab mid ku dhiibay, dhibcihii qamaan iyo aflow dhidibadu aasay, dhibcihii qamaan iyo aflow dhidibadu aasay, dhaxalkii Ismaaciil Miriya dhiganihii Raage, dhamacdii Afyare iyo Cismaan erayadu dhaabay, Eebbahay ha dhowree raggii eelka lagu dhoobay. Jeenihaar nin dhiiggiisa iyo dhaxalka guud sheegtaa oo gabayga loo dhiibay oo dhowrsan baan ahaye, dhegaysta maantaan murtida sii dhex gelayaay. Markaa raggaas aan soo tirinayana waa raggii ku jiray silsiladii Guba, 12kii nin qayb ka mid ah, iyo abwaanin kale Soomaaliyeed sida Aflow oo kale iyo nin kale Cilmi Carabi oo rag waaweyn ahaa oo abwaanin waaweyn ahaa kusoo halqabsanayo. Marka waxaan uga jeedaa sidaas qaybtaas hore, waxaan uga jeedaa inay tahay qayb arar ah. Marka waxaan samaynayaa, markaan habba tuduc soo qaato, waxaan rabaa xoogaa inaan macnayo si dadku ay u wada fahmaan. Jeenihaar nin dhiiggiisa iyo dhaxalka guud sheegtaa oo gabayga loo dhiibay oo dhowrsan baan ahaye, dhegaysta maantaan murtida sii dhex gelayaay. Haddii aan murtida dhuuxo oo ararta sii dhuujo, dhab waxaad u garan hadalladan hoos ku sii dhigaye. Dhaldhalaalka dunidiyo haddaad dumarka dhuun raacdo oo aad xiriir dhowrsan iyo ereye sii dhiibto, boqor dhiina iyo dhaacle iyo maro dhalaalaysa, toobaan dhacayn iyo khamaar dhalada loo saaray, dhaqankeenna weeye markay dheeg isaga yeesho, dhudhummadiya laafyada markay kala dhaqaaqsiiso, dhaayahaagu goortay qabtaan dhalad wanaaggeeda, qosol aan dhammaanayn hadday kugula dheeldheesho, ninkii been ku dhaar marahayaa waa iska dhalanteede, warsoo inuu jacayl kugu dhibcaa dhugashadaa maaha. Haddii marka waxaan halkaas u soo qaatay aad gabar tusaalaan isbarataan, xiriirkiina uu wanaagsanaado, markay soo labisato oo boqorka dhaacalihii waa dhaqankii dharkii hiddaha ay soo xirato, si qurux badanna ay u laafiyooto, kuuna qososho, oo aad dareentid markaas inaad agteeda qiimo ka leedahay, xaqiiqatan adigana markaa dareen ayaa ku gelaya. Taas ayaan uga jeedaa ninkii been ku dhaar marahayaa waa iska dhalanteede, warsoo inuu jacayl kugu dhibcaa dhugashadaa maaha. Nin bilaawo lagu dhaabay oo dhuuxa laga toogtay oo aan dhaymiya daawo helin boogti lagu dhoobo, dhowr beri markuu joogo oo yaro dhacaan keento, dhiilmaanyo iyo kaar markuu dheefta cuni waayo, hurdo uma dhowaadiya inuu dhinac u seexdaaye, dhalandhoolka iyo guuruhu dhihiga meera. Anna waxaan la sii dhuumayaa waa dhibtaan qaba eh, dhibici roob la moodayay naftaad dhiirigelisaaye, dhallaan iyo sidaan ubad ahaan kuu dhadhabayaaye, dhaayahaad u roon tahay sidii dheeman iyo luul. Dhulka waxa ku nool iyo haddii dumar la soo dhoobo, kuma dhaafsadeen ee adaankaaga dhegilaaye. Dhabankaaga xaadala nin helay dhowr ma guursade ee dheef iyo wuxuu maal hayuu kaa dharjinayaaye, inuu dhowr habeen kaa dhaxana waa waxaan dhicin. Marka halkaa waxaan tusayaa yacni qofka sidaas yacni loo muujiyo oo loo hoga tusaaleeyo, xaqiiqatan wuxuu noqonayaa qof orahaha afkaaga ka soo baxaya ay macquul u yihiin. Tusaalooyinkan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddaad maanta dheeman heshid, waxay ku goynaysaa qiimo aad u fara badan. Marka waxaan ku matalayaa inay dheeman tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Faallo Qaran, wuxuuna ka hadlayaa dowladnimada, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, xukuumadda hadda jirta oo talada haysa, ee ay ugu horreeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda. Fashil iyo dagaal iyo waxaan furin u joognaaba, sidii duul fallaaga ah waxaan duur ku firiraaba, fiintoo ciyaysiyo wuxuu galowgu fooriyaaba, foolxumiyo gaajiyo waxaan cudur la fiignaaba, fidno iyo dagaal iyo waxaan orod ku faanaaba, fayadhowr la'aan iyo waxaan geeri filanaaba, faxshi iyo qabiil waa fidnee waxaan ku faanaaba. Innagoo intaasoo fashila eebba nagu foogay, foodkii la riday yaa xalaal looga fiirsadaye, Farmaajo iyo Khayraa ku yimid ficiltankoodiiye, waa tuu shacbigii fiigsanaa soo fannaanacaye, aniguna waxay noo faleen waan ku faaraxaye, waa faraj Ilaah soo diray oon la filahayne, Farmaajana intuu nool yahoo feermada u haysto ama Khayre furimaha hore ee cadow ku fooriyaayo, qarankoo fayoobaada iyo ficilsan mooyaane fashil kama baqayniyo inuu cadowna feentaaye. Fursadda habiyaan haysannaa eeyaan la faasixin. Ficilkoodu waa inuu shacbigu farax ku waaraaye, faxshiga iyo xumaantay rabaan inay ka faagtaane, farsamiyo aqoon bay rabaan inay ku foofshaane, fokaskana waxay saarayaan dowlad feejigane, military xuduudaha furtay soo fasaxayaan.
Fikrad xumaha iyo tuuggu waa furaha shayddaane, fidno kama xishoodaan intay faanka gurayaane, ficil xumada doofaarka bay firis ku raacaane, fashil buu Ilaahay badiyo, fashil kama dhammaadaan intay ceebta fagayaane. Fakhri buu Ilaahay badiyo foolxumiyo hooge, Farmaajose intuu nool yahoo feermada u haysto ama Khayre furimaha hore ee cadow ku fooriyayo, qarankuu fayoobaada iyo ficilsan mooyaane, fashil kama baqaayiyo inuu cadowna feentaaye, fursad dahabiyaan haysannaa eeyaan la faasixin. Xisbiyadan la foolinayo oo foodka lagu waayey, faxshi iyo xumaan bay rabaan inay ku faafshaane, fikradoodu waa inay shacbiga kala faquuqaane, foolxumaa waxaa looga dhigay qarankii fiicnaaye, fawdo iyo sidii maafiya loo fakarayaaye, farataagga iyo caydu waa ficiladoodiiye, fir shisheeye weeyoo Ilaah foodda noo suraye, haddii aysa Faransiis ahayn nama fidneeyeene, foolxumaa Ilaahay badiyo faashil iyo ceebe, waxba uma fulayaan intay faanka gurayaane, faa'iide iyo guul wallaan laga filayn taas. Farmaajase intuu nool yaho feermada u haysto ama Khayre furimaha horiya cadow ku fooriyaayo, qarankoo fayoobaada iyo ficilsan mooyaane, fashil kama baqaayiyo inuu cadowna feentaaye, fursad dahabiyaan haysannaa eeyaan la faasixin. Cidlo lagama faanee runtaa lagu falaadaaye, guulihii raggaan falay haddaan soo fatahayaaye, musuqii isfeer yaaci jiray maanta waa finishe, fursad looma helo tuugadii loo faclayn jiraye, fidna walaha iyo jaajidii way fakhriyayaane, fuqurkii shisheeyuhu watiyo faaliyihii guuriye, faal iyo fayuusyada qarxiya saanad lagu faano, firimooska iyo gaarigii la isla wada fuulay, fantalayrigii suugga iyo qadarfurkay keentay, faham buu ku yimid iyo qiyaas la isku waafaqaye, farxad weeye iyo guul Ilaah nooga dhigay fawse. Farmaajase intuu nool yaho feermada u haysto ama Khayre furimaha hore iyo cadow ku fooriyaayo, qarankoo fayoobaada iyo ficilsan mooyaane, fashil kama baqaynayo inuu cadowna feentaaye, fursadda habiyaan haysannaa eeyaan la faasixin. Fulaynima ma gaadhoo karti baa looga dhigay fuule, fursaddii dalkeenniyo ninkii foomka naga haystay, faradheerigu eeday iyo faalla uu qoraye, fikrad xumadu waa waxa xilkii looga faasaxaye, Farmaajo iyo Khayra markii fayl usoo diraye, kafalcelinta waatay durbadii fiiha yidhaahdeene, farriintii iyo digniintii markuu haysan filan waayey, fajac iyo layaab buu indhaha faar ka soo kudaye, foolnugeylka waa lagu yaqaan faranjigii gaale, foorjadii ciilkii markuu sii fadhiyi waayey, waa isagii falay goostay oo cararay fiidkii. Adduunyada farriin bay u tahay aysa filanayne, faragelintii way naga dhimeen wayna faqayaane, annagana fursay noo tihiyo fayste iyo guule. Farmaajase intuu nool yahoo feermada u haysto ama Khayre furimaha horiya cadow ku fooryaayo, qarankoo fayoobaada iyo ficilsan mooyaane, fashil kama baqaynayo inuu cadowna feentaaye, fursad dahabiyaan haysannaa eeyaan la faasixin.